Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ciidamo fara badan waxa ay ku soo bandhigtay magaalada Buur Hakaba, halkaas oo lagu diyaarinayo ciidamo la shaaciyey in ay ku duulayaan gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Boqolaal askari oo ka tirsan ciidamadan ayaana lasoo bandhigay, waxaana halkaasi kula hadlay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaas oo la tilmaamay in ay xilligan ay qeyb ay ka yihiin abaabulka ka dhanka ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Laftagareen ayaana sidoo kaleeto isagana waxa uu dhaqdhaqaaqyo kala duwan uu ka wadaa magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidamo hor leh ayaana sidoo kale waxaa la geynayaa deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana ay arrintani ay markaasi ay muujinaysaa in xiisada u dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed ay marba marka ka dambeyso ay kasii dareyso. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa habeennimadii xalay ahayd waxa uu shaaciyey guddiga doorashooyinka ee maamulkaasi. Maamulkan waxa uu isku diyaarinayaa doorasho guud uu galo, xilli markaasi dhinaca kale ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka hortagayso in doorasho ay ka dhacda magaalada Baydhabo oo ay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed ay isku hayaan. Buur Hakaba ayaana ah goobta istaraatiijiga ah ee lagu diyaarinayo ciidamadan. Ciidamadan waxay ka kala tirseen militariga Soomaaliya, halka kuwa kalena markaasi ay yihiin ciidamo kale oo iyagana markaasi la magac baxay badbaadada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Safiir Ilyas ayaana ka mid ah dadka markaasi ku sugan magaalada Buur Hakaba oo isaga qeybka ah kuwa markaasi wada kacdoonka ka dhanka ah ee madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xaaladda siyaasadeed ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeto midda dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaana kasii darayso, iyadoona dhaqdhaqaaqi siyaasadeed ay xilligan ay socdaan. Waxyaabaha kasoo kordha xaaladda Koonfur Galbeedna wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.